Guddidii ganacsatada iyo culimada isugu jiray oo dhowaan madaxweynaha Somaliland magacaabay ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in $1 milyan ay ku shubeen akoonka, lacagtaas oo ay sheegeen in loogu talagalay in lagu caawiyo dadka danyarta oo saameynta xoogan ku yeeshay xanuunka COVID-19. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Mudane Jamaal Caydiid, ayaa markii ugu horreysay sheegay in 2da milyan ee dhimana inay filayaan inay dhammaystiraan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaanu sheegay in lacagtaasi oo dhan $3 milyan loogu talagalay in raashin loogu iibiyo dad tiradooda amba qoysas tiradooda lagu qiyaaso 60,000 oo qoys.
Waxaa ka qayb qaataan oo ka mid tihiin 2da milyan aynu walaaladeena ugu talagalnay. Waxaa laynaga rabaa inaan bishaa khayrkeedu uu inoo furan yahay Ramadaan intii aanay dhammaan inaynu soo ururno oo aynu ku shubno accountiska halkaa ku qoran oo aynu lacagtaa soo diyaarino, dhammaanna gobollada la gaadhsiiyo fariintaa, guddiyana laga sameeyo gobol walba ka gurta lacagtaa intaasaan.
Dhinaca kale, culimo iyo ganacsato iyaguna goobtan ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay in qof kastaaba karaankiisa uu ka qayb qaato sidii loo caawin lahaa dadka danyarta u saameynta xoogan ku yeeshay xanuunka coronavirus. Waxaanay sheegeen in ay nidaamiyaan qaabkii ay u bixin jireen sakaatulfitrida inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan si loogu caawiyo qofka taagta yar leh amba hayntiisu ay yarta.
Nin wuxuu keeni jiray xoolihiisoo dhan, ninna wuxuu keeni jiray maalkiisa kala badh. Maanta waxaynu rabnaa in aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka iibsanno jannadii, sida Ilaahay ba yidhi: "Ina Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna." Ilaahay baa mu'miniinta naftooda iyo maalkooda janno kaga iibsaday. Marka inaynu jannadii waanta waa iib, iib bay u taallaa.
Maanta waxaa ku soo kordhay coronavirus raadkuu kaga tegey. Caalamku waxay haysteen kayd ay ummadahooga ugu talagaleen. Innana waxaynu haysnaa dadka muslimiinta markaynu nahay kaydka ugu qiimaha badan leh oo ah hantida inaynu wada leenahay. Waa maalintii la isku baahnaa ee hantida iyo maalka la isa siinaayey. Walaalkaaga dhibaataysan, jaarkaaga dhibaataysan, qaraabadaada dhibaataysan, kaad isku dalka iyo isku waddanka tihiin, waa maalinta u baahnaa. Saddex qodob baan jecelahay anigu xaqiiqtana ku soo koobo. Waxbixintu waa asbaabaha jannada lagu galo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo caddeeyey. Waxbixintu waa asbaabaha naarta.
Xamsi Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.